Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, qiso laa xawla walaa quwata illaa billaah ah, iyo waxaan noo wada weliba qiso kale oo iyaduna ku tusinaysa ixsaanka ama wanaagga markaad qof wanaag u sameydo siduu Ilaahay kuugu bedelaayo. Qof wanaag sameeyey, wanaaggii uu sameeyeyna Ilaahay subxaana watacaala laba jibaar ama lix ujibaar Ilahay uga dhigay ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Waa qisooyin aada u cajiiba, faa-iido badanna kuu leh, waxna aad ka faa-iidi karto biidnillaah. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunya daafida ka jirto. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama ha idin siiyo. Intii xanuunsanaysa dhammaan ee xanuun sare la shiiftana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo. Ilaahay wax agtiisa ku culus ma jiraane. Qof walba oo maanta culeys haayo oo naga mid ah iyo kuwo badan in anagu sariiraha saaran runtii muddo dheer, Ilahay waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Soo dhawaada. Marka intaana videogan bilaabin, waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadaro wiil ka mid ah asxaabta oo adinka idinka mid ah oo maalin horeba maaragtay dhiirigelin yar noo soo diraayay ayaa wuxuu igu dhahay: "Wallaahi 2 beri ka hor inaydan jeclahay, safaraan rabaa inaan galo Yurub, meelahaasaan joogaa, Afrikan u socdaa, safar dheer waaye, iisoo asxaabta iigu sheeg ha iisoo duceeyaan." Waa iloobi. Waxaan u maleynaa markuu iisoo duway codkaas labo ama saddex video waa soo geliyey, maskaxdeeda Ilaahay ka baxshay. Shalay wuxuu iisoo qoray: "Faadimo, ma awoodi weyse inaad duca iiga dalabto?" Waa naxay runtii. Dee qof duca ku weydiisto, wax kale aan ku weydiisan, xoole aadan siinaynin, duco ha loo duceeyo keliya aa dhehayso. Aniga runtii markuu yiri Ilaahay inuu ii fududeeyo hala iisoo duceeyaanba, waxaan Ilaahay kuu fududeeyo, laakiin dee keligay maaha, dadkan dhan iigu sheeg ayuu i dhahay. Marka usoo duceeyo inuu Ilaahay safarkiisa u fududeeyo, taaka dhiblo uu uga dhigo. Waa kaasa insha Allah, ducadu waa xaggiina. Waxaa kaloo idinka rabaa, idinka codsanayaa, weligay aniga waxaan maleyna waxma idinka codsanin codsi waxaas iyo waxaas ii sameeya, weli ma aanan dhihin. Laga yaabe qof duceeya saan dee waa tan oo kale. Ducadu waa anaga dhanay maaragtay ay naquseysaa ama ay noo fiican tahay, sida qof walba u jecel in asagana loo duceeyo. Maalin kastana duca lasoo dalbada. Laakiin maanta waxaa idinka rabaa channelkaas aad ujeedaan in laysoo booqdo. Waa channel bilow ah oo gabar aad iigu qaali ah ay hadda furatay, runtii hamina ay ka leedahay, cabsi iyo waxyaabo badana ka hayo. Yacni qof markuu meesha ku cusub yahay hore ma u socon kara, laakiin hami ayay ka leedahay. Ha loo soo booqdo insha Allah. Dhowr video leh ku jirto, ma badna waxa ku jiro, laakiin dhiirigeliya insha Allah. Ku dhawaad 30,000 ani igu xiran, dad 30,000 ah. 30-kaas kun runtii waa ku faanaa, maanta waa heeraan gaaray alxamdulilah. Oo 30-ka kun dee dad wuxuu leeyahay 100 qofood uu leeyahay, laakiin ani agteeda qaaliyu ka yahay. Sidaan ku gaaray ciday garab qabatay, ciddani garab qabana biidnillaah 50,000 maalintan gaaro ayaan sheegi doonaa. Ma aha marka easy inaad hadda channel furatid, dharag aad meel ku tiraahdo, ma ahan. Marka haloo soo booqdo. Waa ujeedaan sooyada Lifestyle ugu qoran commentiga dhan waa inuu noqdaa "From Qalbi Wanaag, from Qalbi Wanaag". Soo booqda insha Allah, soona dhiirigeliya. Kunka u hore xataa gaarsiiya, 1000 bisdaa gaarsiisaan inaa waxa waaye halkaas tallaabadii ka qaadaysaa biidnillah hadduu Ilaahay idmo. Saasaa marka aan isku ognahay dhiirigelintiina iyo tixgelintiina iyo sida quruxda badanaad gabadhaas iiga soo dhistaan hala ogaado. Gabarh kale xataa waa jirta shalay tir iisoo booqo, laakiin markaan ku qora wixii uu qornaa waan maarata uu iisoo bixi waayey. Mana jeceli aniga qof waxaa ama subscribe ii saar ama iisoo booqo i yiraahda inaan ka xaasido, ma jecli runtii. Waqti badanoo waxaa jirta aniga hadda maanta inta aan haysto aana haysan yacni, laakiin aan soo harjadayo 10 qof, 20 qof, 30 qof dee ku fiirsato, alla maanta waaba lee fiirs ay ahayd. Laakiin maanta alxamdulilah waxaan dhihi karaa tallaabo meesha ka qaadi lahay baan joogaay. Waxay soo gaarsiiyey intaasna waa adinka, Allah subxaana watacaala ka sokow iyo dadaalka aan soo baxshay iyo isaa adinkuna maarata ii dhiirigeliseen waaye. Marka gabadhaas insha Allah kunka u horey xataa hala gaarsiiyo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka labada qisoo noo wado, mid kamida waxa waaye xawqalada, tan kalena waxaan idiin sheegayba inay tahay faa-iidada ama qofka ee markuu wanaagga qofka sameeyo faa-iidada ay leedahay. Tan xawqalada ku hormarayaa. Waxaa jiray nin ganacsado ahaa.
Oo maalin maalmaha kamida tiirab u imaatay. Waa ogtoo qof inuu ganacsado yahay, magaaladana uu ku jiro, ganacsina uu ku dhex jiro, deymo ayaa lagu yeelanayaa oo deyn ayaa lagu maarata soo gelaysa. Nin kaloo ganacsado ah ayaa wuxuu ku lahay lacag 300,000 oo markaas waddankaas ay joogeen ah ayuu ku lahaa. Maalinkuu dhintay ninkaas, waana uu qoray oo lacagta dardaarankeeda waa ilmihiisa way ogaayeen. Ayaa waxaa soo baxay wiilku asaga dhalay, maasha Allah, ilmo baariyaa jiray. Qisooyin badanna waan arko markay waalidka dhinteen ilmihii ay dhaheen lacagta annakaas kale. Wiilkiisaa soo baxay, ninkii uu imaaday, wuxuu ku dhahay: "Adeer, waa ogahay inaa lacag intaas aabba ku leedahay, marka hadda maanta wax lacaga ma hayno, yaab agoon iyo waxyaaba noocaasna badanna aabbuu ka tegay. Waxaan rabaa sanad inaa isiiso, lacagtaas waan bixinayaa." "Ma bixini?" "Haa." "Haye, maxkamadana wadagey." Maxkamadda laisla tegay, waxaa la kala saxiixday sanad lacagta inuu ku bixin doono. Waayahay, oo lacagta markuu keenayo oo maxkamadda keenayo. Sanadkii ayaa dhammaaday, maxkamaddii ayaa la imaaday. Wuxuu imaaday ninkan asagoo wada bashqad yar ama jeeg asagoo wada ayuu imaaday. "Ma wada?" ayaa lagu yidhi lacagtii sanadka aad u qabsatay. Wuxuu yidhi: "Maya." "Ma waxaa rabta in lagu xiro?" "Wallaahi," wuxuu rabta in la xiro ma rabo, laakiin waan dadaala sanadkaas, dadaal fara badanaan sameeyey, waxaan dhaafin waayey 27,000 ayaan dhaafsiin waayey. Almost lacagta dhiman waa 270 iyo dhowr kun ayaa dhiman haddana. Marka waxaan rabaa in intaan layga qaado haddana layga sugo. Ninkii wuxuu yidhi: "Maya, ninkaan lay xiro. Sanad baan lacagta ka sugayey saaxiibkay daraadiisa, asagana waa shalay igu dhawaa bixinayaa, ninka hala ii xiro." Codsi oo dhiibto, wuxuu yidhi qaadigu, wuxuu ku yidhi: "3 bilood oo keliya bal isii." Makula taa adiga 3 bilood sanadna lacag ku bixiyo, 3 bilood ku bixinaayo? 3dii bilooda la sii. Waxaa lagu dhahay: "See ugu bixinay 3 bilood?" Wuxuu yidhi: "3 bilood inaan lacagtaas ku keena isku dayaa, 3 bilood hala siiyo." Waayahay, saddexdaa bilood dee keeni weysa, xabsiga waayo. Okay, saddexdaas bilood wiilkaas ma shaqayn, shaqa ma raadin, wax kale ma qaban. Salligiisuu qaata, meeluu fadhiistay, Ilaahay buu baryaayay. Muxuu akrinayay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayuu akrinayay, isagoo yidhi: "Ilaahayow, waad og tahay inaanan xoolahaas meermeerin ee aan jeclaha maanta aabbahay inuusan qabriga ugu cadaabnaan ee aan baxsho, laakiin Ilaahay waa soo qaban waay." Isagoo Ilaahay ka baryay ayuu haddana wuxuu lahay: laa xawla walaa quwata illaa billaah. Saddexdii bilood ayaa haddana dhammaatay isagoo waxba haynin. Maxkamaddu kusoo laabtay. Maalinkan uu soo laabanayo wuxuu soo qaatay joodarigiisa iyo bustihiisa. Wuxuu ugu talagalay in la xiro oo xabsiga la dhigo, waadaabuusu lacag haynin. Maxkamadii la imaaday. "Lacagtii ma wadaa?" ayaa la yiri. "Maya," ayuu yiri. "Maxaa waay waxa aad sidatidoo duuduuban?" "Waa joodarigan xabsi ku seexan lahaa," ayuu yiri. Ninkii wuxuu yiri: "Qaadi, ninkan ii xir." Qaadigii ayaa wuxuu yiri: "Ii suga, waxbaa dhacay, bal halay suga." Marka wuxuu yiri wiilkan: "Aniga saddexdaas bilood," wuxuu yiri, "Ilaahay baan maaragtay arrin iyo codsi u dirsaday, Ilaahay baan wax ka sugaayey. Haddii maanta Ilaahay uusan faraj ii furin, waa lay xirayaa, laakiin aniga iyo Ilaahay ballan baa naga dhexeeya, ballan ayaa naga dhexeeya aniga iyo Ilaahay, ballankaasna inuu Ilaahay ii oofiyo ayaan rajaynayaa." Qaadiga ayaa wuxuu yiri: "Bal ii suga." Marka gudaha meeshiisa xafiis ayuu ku laabtay, wuxuu kasoo qaaday bashqad aada weyn kasoo qaaday. Bashqadan wuxuu yiri: "Nin baa ii keenay. Ninkaas wuxuu igu dhaha magacayga ha sheegin, qoftan ahana ha sheegin. Lacagtan waxaa iska leh wiilkii 300da oo lacaga lagu lahaa. Bashqadan waa lacagtii deynta ahayd, bashqadaana asagaa iska lahoo ilmaha agoonta iyo yacni nolosha inuu ku maareeya ugu talagalay, waa kaasaa." Alxamdulilah ayuu yiri, sujuud ayuu la dhacay, laa xawla walaa quwata illaa billah ayuu yiri. Arrinku Ilaahay ka sugaayey ama codsigu Ilahay u dirsaday, Ilaahay qofuu usoo mariyey, maasha Allah, Ilaahay qofuu usoo mariyey, usoo diray, usoo adeejiyey. Halkaasaa wiilkii deyntii uga baxday, aabihiina qabriga ugu nasta. Waad ogtihiin qofka markii deyn lagu leeyahay, deyntu waxay kamid tahay dhowr shay oo qofku hadduu ku dhinto uu cadaab ku geli karo. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka magangelaynaa inuusa deynna la dilin. Deyntana haddaa iska ilaalin oo aad iska yareynin, waa la dhiman kartaa, waayo timeka meel laguu soo jeedo mataqaanidii. Deyn iska qaado, iska qaado, iska qaado ma fiicno, mana wanaagsan. Waa inaad iska ilaalidaa oo deynta lagugu leeyahay aada marwalba ka taxadartaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa waxaan isaga bixino inuuna siiyo haddaa deyn ina gasho ama haddaba nalaku leeyahay, haddii kalena inuu Ilaahay naga deeqtoonsiiyo oo deyn waxaan uga maarna Ilaahay na siiyo.
Qisadii xawqalada ahayd halkaas kusoo gebangabowday. 3 bilooduu fadhiya meel, Ilaahay buu baryayay, laa xawla walaa quwata ilaa billah ayuu lahaa. Ilaahayna waa kaasaa, maasha Allah, qofuu usoo adeejiyey, asaga dayntii ka bixiyey, xoolo dheeraadana soo siiyey, maasha Allah. Baryada Ilaahay marna qofkuma khasaarayo. Dikrigana hadduu qofku laasinto, cajiib jiddan, Ilaahay baa faa-iido ku siinaya. Qiso waa qisadaas. Qisada kale waxay tahay, maalin maalmaha kamid ayaa waxaa soo safartay gabar ganacsato ah. Safaray soo gashay, magaalo ayay u socotay. Ayadoo magaaladii dhex usii socoto oo aan gaarin ayaa gaarigii ka ciladoobay. Gaari maruu ka ciladoobay oo ka istaagay ayay wadada geeskeeda intuu taaraxa ay ku baakintay. Waana galab, qorax liic oo qoraxda sii dhaceyso, magaaladana ma aysan gaarin oo meeshu waa meel forest ama baadiyaha ah oo magaalada ay u socotay iyo magaaladii ka socotay udhexeysa, laakiin magaaladii u socotay u dhow. Waa xilli galab, maqrib soo dhow yahay, roob soo socirka soo madow. Wixii iti marka gaarigan waaba halaabay, intakaas kaga baakinto gaari wadada u istaag, hore kuusii qaada, magaalada ku gaarsiiya, sifa a magaalada wax gaariga ku hagaaji uga soo wadanaha in hadhow gudato. Wadada istaagta marka baabuuraa xuf ku maray, baabuur kalaa xuf ku maray, mid saddexaada xuf ku maray, kii afaraad waxaa imaaday baabuur duq ah, foolxumo badan, nin asaga dhan oo daruuf basaas ka muuqato uu wato. Waa uu istaagay. Waxay istir, ninkaa ma raacdaa gaarigaa, ma gashaa, ma iska daydaa, amuu qofkaan qof tuuga yahay, amuu qofkaaneeto siduu u yaalo? Way ka walwashay ninka siduu u yaalo. Asagana isagoo sii jeedo wuxuu yidhi, maxaa wadada ku taagay? Gabar baa tahay, gaariga soo gal, maxaa kugu dhacay? Gaarigayga iga halaabay, ayay tiri. Haye, gaariga soo gal, uu yidhi. Hagee magaaladana ay gaarsiiso? Saa asagoo usii jeeda ayuu la hadlay, gaarigana soo gal ayuu yiri. Gaarigii bay soo gashay. Waxay aragtay ninkan inuu yahay nin xataa inuu wejigiisaas u fiirsho naagtan aan rabin, iyo baqdintii ka baqiisa waa kala duwnaatay. Way la sheekaysta marka waxay tiri, adiga magacaa? Aniga Aadan baa lay dhahaa, ayuu yiri. Magaalada inaan ku gaarsiin kartaa soo maaha? Magaalada igaarsiiya, ayay tiriyo. So u sii waday magaaladii. Markii saas u gashay, meel maqaayad agtiisa isagoo mar iyadoo maraysa agtiisa, iyadoo la maraayo, ayay ku tiri, maqaayadan ba igu deji bes. Waxay istiri, ninkan marka waa nin daruuf heedee, waa inaa xoolo siisaa oo xoogaa u laabtaa maadaama aa lacag wadato. Mayuu yiri, aniga Ilaahay darsan kaaga soo qaaday wadada, gabar ayaa tahay, meel cidlaana meesha way ahayd, markaa Ilaahay darsan u sameeyey, aniga waxba kaama rabo. War maya, aniga inaan lacag ku siiyaan rabaa, inaan ku caawiyo ayaan rabaa. Mayuu yiri, aniga mana rabta inay caawiso? Haa, dadka duruufaysan oo masaakiinta ah caawi, ayuu yiri. Anigu nin shaqaysanayaana, Ilahay darsan aan kuu soo qaaday. Iimaan sana, maasha Allah. Isi ayay dhihi lahaayeen maanta, iyagoo xataa wuxuud heli kara ay haddii arkaan qof dhaawaa ku caawinaya, iimaanka waa kasoo dhici lahaa dadkeena. Gabadhii maqaayadii bay gashay, ninkaana waa iska tegay. Maqaayadii ayay fadhiisato, waxay aragtay gabarh waiterka oo meesha ka shaqeynaysa. Gabadhii bay ku tiri, waxaas iyo waxaas iyo cunto iyo shaah iyo wax kulkul iyo ii keen balqabow baa jireen. Waxay aragtay gabadhan cuntada u keenaysa oo meesha waiterka ka ah inay tahay gabar daalan oo iyada dhan duruuf ka muuqata iyadana. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Gabar daalan baad u eg tahay oo sidan oo kan ah. Marka waxay tiri, xaamilo ayaan ahay, xaamilo ayaan ahay, bay tiri. Xaamilo maata ahaa oo maxaad iskaga nasan weysay, maxaad gurigaaga iskaga joogi weysay, ayay tiri. Qofku ma ogta markuu xoolo haysto ama markii asaga duruuf haysanan uusan haysanin inuu ereygaas ku dhahoo kale waa u sahlan tahay. Oo dee qof markuu duruuf haysato asaga uusan ogeyn wuu ku weydiinaya su-aalahaas, waay maxaad iskaga nasan weyse? Gabadhi waxay tiri marka ma nasan karo, xaamilo ayaan ahay, sadkayga ayaa go-i raba ama bilahayga, ilmaha caloosha aan ku sido wixii aan ku dhali lahaa ama istaal aan ku aadi lahaa ama aan wax ugu soo gadi lahaa xataa ma haysto, meesha ayaan ka shaqaysana, ayay tiri. Saas miy ahaa? Okay, waaye, Allah kuu fududeeya, ayay tiri. Cuntadeeda iska cunta. Markay cuntadeeda cuntay ayay lacagtii u dhiibto. Waxay tiri, lacagteedii ka badan bay tiri u dhiibto, change-iga ii soo celi, bay tiri. Intay gabadhii ku maqneed kaasheerka ku maqneed ee lacagta ay soo bixinaysay, change-igiina ay iyada usoo celin rabtay, ayay inta lacag maaragta miiska hoostiisa u dhigtay, warqadna u qorto, miiska u saartay, unbay hal mar bif naagtay tiri. Intay soo qabanaysa gabadhaani change-iga soo celinaysa warqadda, gabadhi maba joogtaba. Warqadaa u saaran marka miiska. Warqadda waxaa ku qoran balance-iga lacagta soo noqonayso adigaa iska leh, miiska hoostiisana lacag ayaan kuu dhigay, lacagtaasi Waa lacagtii aada cunugaaga isbitaalka, dhakhtarka, dharka, waxa dhan aad maaragtay iska siin lahayd ood ku habaysan lahayd waaye. Marka ii duceey please, intaas keliyaan kaa rabaa. Maasha Allah, gabadhii lacagtii bay aragtay, waa soo qaatay, way faraxday. Si deg dega ayay ugu tagtay milkiilaha maqaayadda, waxayna ka dalbatay fasax oo waxay tii aniga ma shaqeyn karo, ilaa waa qof taxtiga serious ay taagan tahaba. Macnaha qof xaamilo ah waa dareemi kartaa oo sagaalkeedii markaan qariib yahay oo shaqeynaysa oo waxay iyadu ku dhali lahayd iyo waxay iyadu cuni lahayd shaqeynaysa, meel fadhi ma u yaala macnaha, laakiin waa qof duruuf meesha u dambeeday iyo culays meesha u dambeeday, daal taagan waaye. Waxay ka qaadatay fasax, aniga ma shaqeyn kara ayay tiri. Waayahay, fasaxay qaadatay, gurigeeda ayay aaday. Guriga markay tagtay, ninkeedii ugu tagtay, albaabka ninkeeda ka furo, wuxuu ku yiri maxaa kugu dhacay maanta, maxanuuna ku haayo, xilli hore ayaa imaatee? Maya ayay tiri. Haddaba ninkaas ma garanaysaan? Ninkaasi waa Aadan, waa ninkii tagsiilaha ahaa. Waxay tiri gabadh Ilaahay ii soo diray oo cirka Alle iiga soo diray ayaa Ilaahay maqaaxida iigu keenay, oo waxay isiisay lacag, lacagtan ku shaqaynaya lix mar kusoo laba jibaarmayda, micnaha 6 bilood mushaarkooda ayay siisay hal mar. Maasha Allah, nin gabadhaas wanaagaas Ilaahay horta gabadhaasaa usoo diray, laakiin muxuu usoo mariyay mataqaanaa? Wanaaga oo ninkeeda u sameeyey ayuu usoo marsiiyey. Maasha Allah, maantana dadkeena iska dhaaf waddo gabar taagan inay wax u qabtaan ama inay wax u sameeyaane, markay qaadayaan saasay u fiirinayaan, wallaahi qoftan way shidan tahayaa, hore ma usii qaadaa, wadday taagantahe, shidnaanteeda quruxdeeda ayuu indhaha geliyey, wuxuu si aan wax ka dheeftaa ama xumaan hadday tahay iyo hadday wax kala tahay aan wax ka dheeftaa uu isleeyahay. Waa yaryahay nin maanta gabar waddo taagan intuu soo maro si sharaf leh usoo qaada, waa iska yaryahay. Waana jiraan, laakiin way yaryihiin inta badan dhalinyarada. Laakiin ma dadka dhexa waxay leeyihiin walahi qoftan waa shidanta, horaan usii qaadno. Laakiin Ilaahay ninkan faraj ayuuba usoo marsiiyey soo qaadista gabadhan uu soo qaaday. Maasha Allah, gaari markaa wadatana hodanaaba tahoo qofka wadada taagan iyo qof markaas waayeela iyo waxaasna saa u fiirfiirisaa la rabaa ood hore usii qaado ama hore usii tuurto haddii meel uu u socday. Marka maasha Allah, qisada labaadna waa taas, walaalahayga qaaliga. Haddii aad wanaag samayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu laba jibaarayo wanaagaaga ama uu adig kuugu soo noqonayo dib. Wanaagay ugula soo dhacehe hadda ka hor qiso yara iyaduna jirtay dhowr mar hadda korna marka sheekeyn laga yaabo oo wanaagaas quseyda. Maamo rootiga dubi jirtay ee maalin kasta xabad rootiga banaanka dhigi jirtay. Ninaa qaato, ninkaas markuu qaato asxantu ma dhaho shukran ma dhaho, wuxuu yidhaahdaa xumaanta aad sameys adig kugu soo noqone. Bal adoo wax sadaqeysanaya ka war hadduu qof saas ku dhahayo maalin kasta. Cajiib. Waxbaa baxsanaysaa, sadaqa Ilaahay baad u niyeysanaysaa. Markuu ku dhihi lahaa intuu qaato shukran ama uuba inta kaa aamu iska qaadan lahaa, wuxuu u siraacinayaa xumaanta aa shaqeysato aday kugu soo noqonaysaa. Way yaabtay. Maalintii dambe rootiga sun ku shubtay, meesha u saartay. Markay saartay waxay istiri yaa shaydaana maanta kaashna badiyey, acuudu billah, oo qofka maan dilaa, ma qofaan dila. Rootigii tuurtay, rooti fiican ay meeshii saartay. Ninkii waa u qaatay, isla aragii ku dhahay. Maamada marka rootiga dubaysa wiilaa ka maqan, safargu maqan muddo dheer ay la-dahayba. Wiilkiiba maalinta imaad wuxuu dhahay hooyoy, shalay hadday ahaan lahayn nin, wallaahi nafta iga dhici lahayd gaasho daraaddeeda. Haye, ninka muxuu ahaa? Ninkaa xabad rooti uu isiiyow dhahay, xabad rootiya ayuu isiiyey. Hadduu ninkaas rootiga isiin lahayn gaaji naftiiga dhici lahayd. Ninka sidoo u yaalay? Saas iyo saasuu u yaalay, duq saas noocaasuu ahaa. Xilliga iyo xilliga xilliga waxay ogaatay xilliga ninka rootiga meesha uu ka qaatay iyo xilligu ka tegay iyo xilliga wiilka inay isku aadan yihiin. Marka waxay ogaatay eraygii ahaa xumaanta aa shaqeysa adiga kugu soo noqon ayay ogaatay. Marka haddaa xumaan samaysana oo qof bilaadan xumaan u geysatana, sug, aday kugu soo noqonaysaaye. Haddii aad qof walaala wanaag u samaysana, aday kugu soo noqonay. Mar kale wanaaggii sug. Marar qaar waxaa jira wanaagga aad sameynayso mid qaraar oo aadan sameyn karin, haddana aadan dhaafi karin. Cajiib. Sidaad kale gabadha ka sheekeynaya oo gabadhan aanu garanayno hadda kormar ii timi jirtayo aanan garanayn runtii, oo runtii itiri gabar Soomaaliyeedan ahay. Subxaan Allah, qof aada garanayn ku yiri caawimaad ku weydiistay maanta, yacni wacyiga jira Iyo weliba maalmo hore ee sanado hore wixii kasoo darnaa, hadda sama kasoo dareede, oo aadan qofkas soo dhaweysan karin. Wanaagga qaara wuxuu yahay mid aad Ilaahay dartiisa adoo cabsi qaba weliba aad sameynayso, Ilaahayna oo wanaag kugu bedelayo, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Codsiyaashaan idin sheegana waa hala soo gudbiyo, ha loo duceeyo wiilka walaalkeena anaga naga mid ah. Inta xanuunsana ha loo duceeyo, adkaartana hala badsado, xowqalada, saliga nebiga, wax walba oo maanta dhib ku haysto way kaa mayrmayaan, waana aad ka bixi doontaa biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan filaa inaad maaragtay ka faa-iidsan doontaan insha Allah. Qisada midaan noogu xigta waxay tahay qiso ah birul waalideyn, waalidka oo baari loo noqdo. La socod wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.